Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kowsar oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay. Kowsar waxay tiri: mar alaale iyo markii noloshii faqriga ahayd aan baay isdhahnay, ubadkeenii uu noo koray, curadkaygii ama curadaydii taqriiban dhowr iyo toban jir ay tahay ama uu yahay, noloshu kaala arag ii tahay, gabari ii shaqaynayso. Waxay tiri: gurigan aan deganahay xaajigaygu asagu milki uma lahan, laakiin waa fillo farta laga qaaday markii aan degaynay, VIP ah, filooyinkan filo Jarmal la dhaho, filo kaala arag oo qurux badan ah. Alaab haddii ay noqoto caruurta, haddii ay noqoto qolkayga jiifka, haddii ay noqoto fadhi, wax walbo waa uu iga bedelay gurigaas markii uu igelinayay. Reerkiisu waxay dhihi jireen ama ay ugu wici jireen in aan anigu wiilkan ama ninkaygan in aan anigu u taliyo, in aan ahay amiiradda. Qaarkood waxay sheegi jireen ama nuxnuxdeedu ay iga soo gaari jirtay in aan ahay sixirooley ninka sixirku haysata. Markii koowaad mar aan yacni gurigan degay, waxaan ku iriye tiri, maadaama uu shan qol yahay, shanta qol keligeen ayaa iska degayna. Asagu waa uu ku qancay. Soo waxaa dadka asaga kasoo jeedo, familadiisa qaraabada dhowdhow ah, ay ku dhaheen saddex qol way idinku filan yihiin, oo tale lasoo siiyo uu iila imaan doono ayay aheede in aan degno saddex qol, laba qolna aan kiraysano. Waxaan ku yidhi: dhegeyso, adiga markaan waa safar badan tahay, nin marba meel aadayaa tahay, buuq iyo broblem iyo dad siyaado ah guriga inaan soo geliya ma aan rabi. Si aniga, waxay tiri, iyo ninkayga la isaga keen hor keeno ayaa waxaa la ii keenay laba wiil oo baadiye laga keenay. Labadaasoo wiiloo waxbarasho loo keenay. Markaan taqriiban ilmahaasi waxayba ila nool yihiinba 4 sano, 3 sano. Labada canug midaa wuxuu igu noqday laf dhuungasho. Aniga, waxay tiri, galabtii markii la gaaro waxaan aadi jiray dugsi waxbarasho, waxbaan soo kordhisa jiray. Waxaa la dhihi jiray gabadh galabtii naagtaani waxay aadaa meelaha khuraafaadka oo ninkeeday soo dhuujisaa. Aniga hadalladaasi waa isoo gaari jireen. Labadan wiil mid ka mid ah ayaa la daba dhigay oo waxaa la dhihi jiray ilaali. Haddii ninkaygu madaxa uu xanuuno, waxaa la dhihi jiray: haa, wuxuu la xanuunsan yahay, wuu u shaqaysa la-yahay, waa kaasaa ayadiyaa soo fadhiisisaday, ayadaa maxaa la dhahaa balaayadii usoo falkiday. Weligay iyo Allahayna inaan wax falkiyo maba aan isku dayinay, tiri. Naag nafteeda aaminsan, ninkan sixaan wax u falkinaa, duruuftii aan idinkaga soo sheekeeyey unbaanba nolosha kala soo bilaabee. Naagta waxaan ahaayee tiri, xabad rooti ah ama saddex xaba canjeelaha duurkii qaybo kamida inta dhigato, saddexdaas canjeela ama shaa ku cunto ama dalacbilaash ku cunto, noloshaasaan bala soo maree. Sixirka xaguu yaalaayay tiri, faaraxaanse la sixraayo goormuu gaari heer la sixrado? Maxaanse ka sixranaa? Naag ilama qabo xilligan, ani asagiyaa isku qanacsan. Midda kale waxay arkayaanay tiri, markay yani igala yani iig wacaan oo kale aroosyadooda, ana qof iska qalbi xaaran oo laabfiyow aan ahay, aad aan wax ugu ruji jiray tiri. Ase waxay dhahaan: haa, lacagtiisa ka fakeri mee, dahabka ku hilan ma ujeedaa? Dahabkan ay sheegayaan waxaa ka horreeyay inaan dahabkaygii ninkan dartiis u galay. Yaa kula og? Gabaraa waxay iisoo qorta: ayaaney horta dadka ninka markuu taajiro soo baxo ee ninka uu aqli celiyo, markuu faqriga yahay xaggee jiraan? Markuu faqriga yahay maba u tiirsanaba dunidan. Markaa faqri tahay dadkaaga uma tirsanid, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw. Markaa taajirtid leeba dadkaaga u tirsan tahay, lagu tirsanaa, lagu laxawsanaa, xisaabta lagu gashanaa, magacaaga iyo hadalkaaga uu shaqaynaa. Laakiin intaa faqri tahay oo maskiin aanan waxba haysan aad tahay, walaal gacaliso, cid ku rabto oo ku tirsanayso oo aada u xisaabsan tahay waxaa suurtagalaba inaysan jirin. Ninkii aqli leh ayaa xaaskiisa duruufta la soo martay markay reerkiisu ku diraan oo ay dhahaan: waryaah, naagtan la guurso, naagtan way ku amartaa, naagtan saan waa ciddi la qaata. Laakiin ninkii aqli leh Oo gabadhan uu qabo inay dhibaatooyin la soo martay aaminsan, og wixii ay la soo martay, ayaan laga soo agmari karin. Waxay tiri Kowsar, aniga xaqiiqatan ninkayga la igama soo agmari karin. Haddii uu ii wacaayo, magaca gooniya uu asaga ii baxsaday ayuu iigu wici jiray. Gaarigiisa markaan gaari VIP ayuu ku socdaa, shirka ayaan u saarnaa jiray, laakiin ciddiisa waxaan ka ahaa saaxirad weynaatay oo ninkan gacanta ku dhigtay oo waxay rabta ka yeelayso. Magacii xataa inuu ka bedelo ay ku amartay, magac kaluu ula baxay, wuu ku naanaabay, caqli kale ma lahan, ayada le indho u ah iyo wax lamid ah. Ilmaha waxaa lagu soo aqri jiray, waxay booqa jireen eedayaasha. Ninkan ilmahan asaga wuxuu u yahay adeer, walaalkiis ayaa dhalay oo ka weyn. Waxaa la yiri ninkaas ayaa ladan ee naagtaas ilmaha ha koriso. Aniga ilmaha waxay ii ahaayeen sida ilmo aan dhalay oo kale. Weligay xaqdi iyo xumaan iyo inaan xumeeyo ma aysan dhicin. Aabba iyo hooyo iska reer baadiye ah oo baadiyahaas ku nool ayaa dhalay, wax ay iga ba'sheena ma lahan. Aabbihiis hadda ka hor si martiyuu noogu imaaday, si sharaf badan ayaan u sooray. Anigoo waxay tiri jawaano cunto uga buuxiyey ayaana waddankii ka safriyey. Waxaa la dhihi jiray tiri hooyadeed markay u imaato gaari ayay u buuxisaa, hooyadeed markay u imaato guriga dhan waa u raran tahay. Aniga gurigayga familkayga waxaan uga dhigay guri ay kusoo degaan, maadaama cidda aan ka dhashayba ay yihiin cid gobolka soo jeedo. Caay waxaa la iiga dhigay ninkii waxaa ayaan daran oo nasiib daran naag gobol ka soo jeedo guursado. Nimanku waa inay iska ogaadaan naagaha gobolada ka soo jeedo. Taasna caayaa la iiga dhigi jiray. Waxaa la arki jiray hooyadeeyo dukaankeeda u adeeganayso aasaa. Dee dadku waa dad is-yaqaanee, ama suuqa Bakaaro kalaa lagu soo arkaa ayadoo gaari loo rar ayaa lagu soo arkaa, kii hantidiisiyaa la rarooyaa, kii naagtii uu qabay dee waa kanaa ninkii way gadatay hooyadee dukaanka dhan muu jeedaa, ayadaa u gada habarto, ayadoo faramanaan oo unjalaf leh ay imaataa. Naa guriga markay ka baxayso waa raran tahay, Bakaare markay joogtana waaba ay kasii daran tahaba, kan la raray kan sooma socdo. Ayadoo ay saa tahay ayaa hooyadiis la iisoo fadhiisiye. Shantii qolaan weli keligeen deganahay. Hooyadiis markii la iisoo fariisiye, xaq waxaa la yiri feeraha ayuu ka dilaacaa, haddaan laga hadalsiin xataa asaa dilaacaayo. Hooyadiis dhegta waxay ka maqli jirtay inaan ahay musiibo wiilkeeda gacanta ku dhigtay, wiilkeeda u taliso. Mar alaale iyo markii uu yiri hooyaa noo imaanayso, waxaan idhi ahlan wasahlan, hooyadaa waa hooyaday, waana aan soo dhaweyneynaa. Sida hooyaday ay guriga uga nooleed ayay dee uga noolaane. Hooyaday aniga markay imaanayso waxaa laga yaabaa 5 cisho, 6 cisho in ay nala joogto. Qolkeeda inta hal sariir u dhigo ama laba sariir dhigo oo daah cusub u xiro oo waxaan ku iri unsigeedii adduunkeeda u shido ayaan kusoo dhaweey jiray. Inta ay ka baxaysa hooyaday waa aanbaani jiray. Hooyadaana waa sida hooyaday oo kale. Waxay tidhi mar alaale iyo markii hooyadii ay imaatay ayaan sidii hooyaday aan ugu qidmeynayay ka daran aan ugu qidmeeyey. Sariirtii ay hooyaday ku jiifa jirtay ayaa maalin maalmaha kamida hooyadiis intay soo socotay oo safarkeedaba la sheegay, gabdhahayga gabar u yar ay jebisay. Mar alaale gabar u yar yaan dhihina, gabdhahayga gabar ka mid ah aa inta ku boobooday ay sariirtii jabtay. Haddii ay jabtay asagaa waxaan ku yidhi maxaa iga galay, ilaan lacagta kida kida hooyadiisay ku baxeehe, xaaji keenaa iri lacag sariir baroo bacdii ah aan usoo gaday. Ilaan duqdan qolka ay hooyaday jiifaysa xataa qaraabadiisa waa noo imaan jireen. Qaar badanoo waxaa jiray tiri gurigayga daqiiqa daqiiqada u imaan jiray, kuwa gobolka hadday ka imaadaan imaan jire. Ninkan aabihiis bahyo waaweyn ayuu dhalay, gurigeennay kusoo degi jireen, gurigeenu waaba guri lagu hirto. Duqdan sodohda marka waxaa lagu aqriyey bal qolka la igey doono siduu yahay. Qolkii hooyaday qol ka daran aan kusoo dhaweeyey tiri. Xilligaana ma ahan inaan hooyaday ka jeclaay, sariirtaa jabte. Markaasuu igu yiri laba sariiroo isku ego VIP berri hadday hooyo tagto aa ilmahaaga gabdhahaaga seexsanayhe iska soo bedel. Bakaara inta jaf dhahay aan laba aram iyo laba sariir iyo armaajo isleh aan waxay tiri adigu 500 miya, 400 miya, adigu wax saasa aan kusoo iibiyey. Kaala arag daaheediyaan Dhac ugu siiyey oo cusub oo markaas aan soo gaday. Waa aan soo dhaweeyey. Oodkac iyo subagyo iyo adduunyo ayay noo keentay. Anigana oodkacaanba usii jaray. Waxay igu tiri, "Gabadhaydiyey, anaaba oodkac kuu keenaye." Waxay tahay oodkacan a ii jartay, halkaasaaba dee xoolihii iyo wax walbaba ay balibali ka yihiin. Dhib ma lahaan dhaho, kaagaan kuu cunaynaa, kaan kuugu talagalnay ayaad noo cunee. Bacdeen waxay tiri maamadii waxay nala joogtay bil, ayadoo markii koowaad isxirxirayso, ilmahan ka ilaaliyaa. Waxaan isleeyahay, tiri, waa hooyo, naag dumaashiye ma ahan, in un yaanan lagaa sheegin. Bacdeen maamada markii ay nagu cusbeed intaysa i baran, waxay dhihi jirtay, "Allah, maanta caradan oo wada wiilal ah haddii ay ii ahaa lahaayeen," ayadoo naagahay saas ku hadle. Markaasaa waxaan dhihi jiray, tiri, anoo ka xumayn, "Hooyo, wiil iyo gabarba midkuu Alla wax kaa dheefsiiyo ayaa dheef kuu noqonayo. Anigu wiil iyo gabarba kale ma jecli. Dhib ma lahane, ma jeclaalaheed lacalla hebel hadduu hadda reer kale iska suubsado, waa kanaa nicmadaanaa ku jirtiin, noloshaan VIP da ku jirtiin, wax idinka halaabaya maleh. Shalay siduu wax idiin sii jiray uu idiin siihaa." Aasaa waxaan ku iriya, tiri, waa kaasaahe ku dheh haddii uu naa kala rabo, anigu dee ma xukumee, mana aan dhahay naa kale ama guurso ama ha guursanine. Bacdeen waxay tiri, adigu muddoy nala joogte, sharaf iyo cirdi iyo wanaag iyo kalgacayl waalidnimo ayadoo waxay tiri iga aragtay oo aan maanta in yar oo iina iihayn bini aadan iin, laakiin looma waaye, ayay safarkeedii uu usoo gabagabaysmay. Waa uu adeegnay sidii aan hooyaday wax u sii jiray, aan baatiyaal iyo adduunyo inta usoo gubiyey, aan gabdhihii kale dumaashiyaashay ahaa aan ayagiina waxay tiri kaal arag duqdaan. Marka gobolka waxay u aaday ayadoo Xamaray deganeeda, maray gobol aaday, adigu sanad iyo 2 sano camal ay soo jirtay udguureene. Islaanta kale ayaa xoogaa xifaaltan kala dhexeeya odaygaanu qabo. Odaygaan reerihiisu gobolka iyo Xamar ay kala jireen, ninkeyga yacni dhalay, laakiin hadda gobolkay isugu aruureen. Bacdeen waxaan idhi, yaanan waxba lagaa sheegin, yaanan hee waxba lagaa sheegin. Si sharaf leh aan ku ambabixiye. Waa ay baxde, laakiin duqdii wax kaloo iina waa ay noo weyday in guriga cuntada naag shaqaalaha ay dee cuntada noo kariso. Waana runa, way karinaysa gabadha shaqaalaha, gabar weynayna ii ahayd, in cuntada ay wixii soo haro ariga u geyso. Waxay tiri, wiilkaygu waxaan u maleeyahaa inay wax u hari waayaan, ninkaan la leeyahay inay wax u hari waayaan. Awalaa hore waxaa loo yiri, nin walboo guulaysta naagaa ka dambeydee, booskaan gado, nusbooskaan gado, lacagta inta geli, aniga dahab iigad. Dad yacni ul iyo diirkeed isku ah ayaan isku nahay, laakiin ayagu waxay u moodaan kis yar oo baasta ah oo soo hartay iyo beriis soo haray in ninkan faqri uu ka dhigaayo. Adigu yaana war kugu daalinine. Hooyadii gabdho waaweyn oo ay dhashay ayaa waxay dhaheen, "Hooyo, wiilkaaga waxaa ka dhacdhicidaa inuu maadaama dhowr gabdho uu haysto oo wixiisu ay gabdho u badan yihiin, hantina uu haysto, inuu guursado." Hooyadii waxay tidhi, cadowgaagu xataa cadowgaagu ceebtaadana siduu u sheegu wanaagaaguna u sheegaa. Ninka aan arkay ee anigu aan dhalay hadduu naa kala guursado ishaymaayaan. Aasaa la yiri, hee, ninkaas intaasoo caruura ma loo dhalay? Shaatigiisa sida loo taagayo, dharkiisa say uga fakaraydo, cunadiisa say uga fakaraydo, naag saas gaariyad oo heli maayee, reerkiisa inaydan ka yacni ka rafaadin oo aydan ka soo gelin xumaan amay fiican tahay, ay tilmaamadii. Aasaa la yiri, gabdho yaryaroo gaariyaala oo ayadoo kalaa waa ay jiraane, maxaa dee loogu diidaa? Bacdeen sheekadii waxaa lagu soo gabagabeeyey ninkan in loo showro, la yidhaahdo, "Saaxiib, soo dhawow." Aabihiisay ka mareen. Maamadii markay tiri, "Anigu reerkan faragasho maayo, naagaanan ka ahay," aa la yidhi aabihiisa loo sheega. Aaw oday laftirkiisa waa noo imaa jiray, laakiin oday waxay naaga dareenta ma dareemee, waa uu u wacay, "Waryaa, kaalayoo," yiri, "soo dhawow." Odaygii marka waxaa lagu yidhi, aaw oday, ninkaa adigu warkaa maqlaa, waa inaa ka dhaadhicisid inuu naag labaad guursado, dee magacaaguu badinaa, hadda waa uu awoodaa inuu naag kala guursado. Aaw aabbihii waayahay oo yidhi. Aaw xaaji waa loo wacay. Aaw xaaji marka intaanan loo wicin, naagtaba show sanad iyo 2 sano aa la qabanqaabinayay. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaa waxay tiri Kowsar, aroos gabar ee qaraabo qansax yihiin, qaraabo qansax yaan dhihina, qaraabo isku dhow yihiin ayaa la aroosaayey. Wuxuu ka dhacaya Xamar. Maamadu waa imaanayse, gabdhaha dhan waa imaanayeen. Hoteelaa lagu dhigaya. Nin taajir ah oo lacagtaas uga daadanayso Maraykan ka imaaday aa gabadha guursanaya. Soor iyo saarmo ayaa marka laga sameynayay gabadha. Marka gobolka ayay iyada laftirkeeda ku nooleed, Xamaray soo gashay, waxbay ku baratay, jaamacaday ka qalin jabiday. Soo marka ninkaana isbarteen, halkaasaa aroos loogu dhigaya. Kii mashriq jira iyo kii maqrib jiraba waa ay isku imaanayeen. Adigu yaana war idinku daalinine, arooskii ayaa la iiga wacay. Ani aroosyada waaba aan ka shidanahaba, jalbaab weyn iyo goono weyn aan kuu gashtaa. Laakiin markay aroos noqoto, haddii arooskaasi uu yahay aroos diimeed oo kaamiramaanku naag yahay, ma aan yani hadduu nin yahay ma aan isdhar dhigo oo dhar macquul oo macquulaan gashtaa, kaamirana iskuma keeno. Laakiin haddii arooskaasi uu yahay aroos dumar leh ay tahay, haddii kaamira la duubaayana qofka igu soo aadan hadduu yiraa ama gees uu fariisto, waa caadi. Ani marka arooskan waxaa la ii sheegay in kaamira la duubayo, laakiin qof dumar ay duubayso, niman dhan aysan soo dhexgaleen. Bacdeen waxaa la dhahay arooska waxaa qabanqaabinayo oo aroosyada ku fiican dee heblaayo, waa aniga. Okay aan dhahay, arooskiiaan qabanqaabiy. Arooskan waxaan kusoo arki doonaaye, tiri, ani ma ogiye, gadaalaan ka ogaa doonaaye gabadha ninkaygu uu guursa doono. Jaa gabadhan waa lasii ishaare, ayada waa loo sii sheegay in ninkayga la rabo. Waa gabar 23 jir. Sho waxay tiri gabdhahan hadda soo baxaaye jaamacadda inta ka qalin jabiyeen iska fadhiyo waaye. Aniga waxay tiri si lilaahiya ayaa meel hool ahoo aan hotel ahayn meherkii uga dhacay, kaala aragaan uga qeyb galay. Waxay tiri markii la gaaray arooskii si VIP ah aan wixii isugu daba ridnay, naagihii buraanburka anaa keenay, aroos qurux badan oo kaala araga aa u dhacay. Ani waa kuu qalbi xaaranaye, sidii aan arooskii uga baqleeyay, ileen arooskan waxaaba ii joogi doonto gabadha dangaladayda noqon doonto ama minyaradayda, laakiin anigu dib unbaan wejigeeda xoogaa ka aqoonsan doonaa, laakiin aqoon fiican uma aan yeelanayay. Bacdeen waxay tiri arooskii markuu isku duba dhacay, kaal arag, ileen naagtan jaa tee inaan minyaro u ahay markaas maa loo saadaali. Adigu gabadha sida gadaal aa ku ogaa doon, ayada laftirkeeda si fiican iima taqaano, laakiin in ninkayga la sii doono oo dadkaani ay usoo ishaareen gadaalaan yacni wax walba ka ogaa doonaa. Bacdeen waxaa dhacayay tiri show maalinkaas si fiican iima aysan fiirine, aniguna waa arkay, iyaduna way aragtee, arooskii aan ku kulanay. Gadaalaan marka wax walba ka ogaa doonaa. Arooskii waa soo gabagabaysmay, shaash iyo soor iyo saarmo waxa la dhaho qofka hadiyadda aa u wada aa siinay siduu ah waa soo dhammaaday, waa la joogay tiri. Aniga sheekadii ahayd ninkaa naagaa loo waxeynaa, naagaa loo wadaa, waa uu guursanaa, gabdha lay u dhashay, gabdha dhashooydan shuxshuxdii waa aan maqlaa. Bacdeen waxay tiri wiilashii ayaa waxaa dhacayay tiri intuu aroos iyo balaayo la gaarinba in la yiri waa laga wadaa, dhibaatay ku haysaa, uma roono, hadda kadib waa niman waaweyn, waa in naagtaan laga wadaa. Aniga canugii kale, canug kale ayaaba caloosha markaan ii galayay tiri. Bacdeen aaw xaaji marka wuxuu yiri hadda waa walac, gabadhaan aniga kuma soo hadal qaadi karo in maxaa la dhahaa ii sheeg waa guursana iyo wax lamid ah. Naag kale ayaa loo geeyey, ilmihiina waa la iga waday, laba qolaa noo banaanaate. Hooyaday markaan ma imaato, hooyadiis ma imaato, labadeenii qol anaga la isku baaxinay, waa la joogay tiri. Anigiyaa umule, qol ayaan ku umul baxay tiri oo labadii qol kamid ah waa sharaxde. Xaajigayga safaruu dhowr mar aada, waa soo noqde. Habeen habeenada kamid ah ayuu waxay tiri ii wacay, wuxuu yiri Kowsare, arrin aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa la yidhi waraa sugaysay naxdin mala ama qabar aa sugaysay. Intuusa marka warka ii sheegin habeen ka hor ayuu wuxuu igu yiri dee markaan aniga canugan qaliinaan ku dhalaa, kii lixaad miya mise kii toddobaad qaliinaan ku dhalaa, ilmaha intooda kalena caadiyaan u dhalay. Wuxuu igu yiri tiri maadaama aan qaliin ku dhashay waxaan jeclaystay inaan kaa farxiyo, ilaan waxaaba la isii siinoyaaba lacagtii masirtirkayga aheyd, anigu war iyo wacaadba uma aan haayo ama niyaddaa la iisii dhisooyaa. Waxaa liigu yiri xabiibata albi, maadaama aa hadda dhow umulka baxday, lagu qalay caadina canugan waa ugu rafaaday, waa markii la yiri sixirkiyaa kasoo duxaaya, intii aan silcaayay shaqaa usoo baxday, waa uu diiday, taleefanadiisu isma yani kalama jarmaynin wicitaanka, aadaan u fooshay ilaa ilmahayga mid kamida uu yiri.
Hooyaday canug dambe inaysan dhalinaa fiicanba. Aadaa macnaha ilmihii aan ugu rafaado, ugu silcay. Aniga waxaan rabay inaan caadi u dhalo. Dhaqaatiirtuna waxay dhaheen uma dhali kartide, waa lagu qalaa, iska ogolaa qaliinka. Ninkaygii xataa waa diiday. Intaasay caadi usoo dhashay, xaaskayga lama qalaayo. Hooyaday xataa gobolkii ka imaatay. Adigu waa la iyaasiimiyey. Ugu dambeyntiina waa aan dhalay. Umulfiyo waa iska noqdo. Hooyaa muddo ila joogtay maadaama qaliinku ugu cusbaa. Adigu xaalkaygu wuxuu xaal ahaadaba waa aan soo kabsaday. Awheelowgaa markaas soo kabsaday uu dahab uu iigaday. Owal dahabyada xiliyo kalaa la iigadi jiray, laakiin xilli umul ah ma xasuustay tiri dahab si qaasa la iigu soo gaday. Suuqa inaan israacnaan rabaaye, ka waran oo idhehe. Aasaa iri, maxaa ka doonaynaa? Markaas igu yiri dahab aan dee jeclaystay inaan kaaga farxiyo maadaama canuga aa ku rafaaday. Aasaan ku iri suuq iskuma raacine, lacagtii iigu talagashay ii sheeg. Aasuu yiri dahab intaasoo yacni meeqa garaama qofka yacni aad adi dalba laheed adoo ii naxariisanayo inaan ku siiyo. Aasaasaa intuu fiiriyaa iri waaba kaa shakiya, ma guursa rabtaa? Naag iyo shuxshuxna waa aan maqlaayay. Aasuu yiri waxaas iska daayay, guur arrimihiis uma soo jeediye, fiiri dahabkan si kalgacaylan kuu sii, waan iga mudantahe, meeqa garaan? Garaamo fowqal aqliya ayaan sheegtay tiri. Dahabkii lacagtiisii u isiiyey. Anigii jafaan dhahay tiri, dahabkii ayaan soo gatay. War ma ogiye, mar allaale markii dahabkii aan soo gatay, naag ay walaalo yihiin yah oo ay isku aaba yihiin ayaan waxaan idhi kaalayoo heblaayo. Ayadu marka waa dahableey, dahabkaan iga fiiri. Aase waxay igu tiri cadownimadaada maxaa iiga gada weyse? Asaan ku yidhi suuqa Xamarweynaa joogta, ana suuq Bakaananoo iska aada, anama rabi inaan ka gato, aan soo gato. Waa ka shakiyey, waana run, dahabka waa ka shakiyey, waa dahab nadiifahe. Dahabkaanay tiri kii waxaan u maleeyahaa inuu yahay lagu gaday maseertir, nimankaan lama aamine. Saasaa intuu fiiriyaa in aniga wax la iima sheegine, waxna inaan qodqodo diyaar uma ihiye, maseertir iyo waxba la iima sheegin. Waa la joogay tiri, reerkaygii ayaan sii dhaqday, umushii ayaan ka baxay. Muddaa kasoo wareegatay, canugaygii 4 bilood ayuu jirsaday. Mar alaale iyo markii uu 4 bilood jirsaday, abbaa xaajigii habeen habeenada ka mid ah wuxuu igu yidhi soo dhawow Kowsareey, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Isla markiiba waxaan ku idhi ma guursa rabtaa? Aasuu yidhi yaa aniga hadalka anoo sheegin, ma guursa rabtaa intay ila soo booda. Abow, saansaantaada mar horaan ka dareemaya, dahabka aa isiisaanba ka shakiye, 4 bileyba kasoo wareegatee, guurka diyaar inaa u taha waa kuu jeedaayo, adiga dhan aad wiil shaab oo dhalinyaraha aad iska dhigtee, yaad guursa rabtaa? Aasuu inta iga naxay uu tacsiyeen ii gale. Adiga waa ku jeclaa, ma ogtahay, xaaskaygiyaa tahay, gaclisadaydaa tahay, adiga naagaan kugu doorsanaa male. Aabbaa guursa i yiri, aabbaa igu amray, maxaan sameeyaa? Haddaa iska dhaaf tiraahdid waa aan iska dhaafaa, haddaa ifasaxdidna waa aan fasaxanahay, ifka adaan kuu jeclahay, noloshaasaa ila soo martay. Aasaa waxaan ku idhi nin Soomaali ama nin bini aadan waa lagu yaqaan markuu faqriga ka baxo inuu guursado, laakiin haddaan noloshaas kula soo maray, ilmahaygii gurigaygaa usoo maray, heerkii aan rabana waa aan gaaray. Ee waxaan ku idhi guurso, fariyaa tahee saaxiib, inaa igala tashataba ma ahayna, guurso. Wuxuu igu dhaha markaa ku sharfay oo ku qiimeynayo miyaa saa abaalkeygii ka dhigee? Ka waran niman badanoo waxaa jira naagahooda xataa aanan amar ka qaadan oo guursada. Waxaan ku yidhi ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii, kida kidaa waa aada guursanaysaa. Anigii waxay tiri halkaas ayaa holceyda markaa hadallada leeyahay. Kabacdii wuxuu igu yidhi hadda ma i fasaxday? Waa ku fasaxayaan iri. Kabacdi markuu baxay ayaa waxaa moodaayay tiri murugoo dhan in aniga gurigayga la isugu keenay, fakar, tashwiish. Waxaan bilaabay tiri inaan naagala tashto. Waxaa la igula taliyey inaan Xamar oo dhan uga tago, ilmaha xaabsado, gobolka soo jeesto, ninkaana aan idhaha isla guriga aan ka guuray waryaa ku guurso. Naagihii aan la tashtay taladoodii ayaan isku dayay inaan qaato. Maalinkuu aroos gelaayaba in aan guriga u baneeyo, 7da markuu kasoo baxo in uu waayaba guri iyo ubad uu kusoo noqdo. Hooyaday waxay tiri ka joog, kuguma ogi, taladaasna gabadhaydiyey anigu kuma siinaayo. Hadduu guursaday Allaa u baneeyey, ninkii ugu horreeyey guursadana maahan, weligeedaana la guursa jiray. Reerkaaga dhaqo, naagahan reerkaaga yay kaa waalin, wariyaana idinku daalinin. Infiitaa la qaybiye, arooskiyaa la waxeeye, ninkii timihii soo yareystay. Waxaan ku idhi meelihii yaraaye shawciradu kasoo bixiydo madoobeey, aroosooba isku diyaarina. Saa markuu iigu imaadaba qaracan wiil yaar uuba iska dhigaba. Show ninkan muddana waaba issii dhuudhuubay.
Ciil aa cunaha, waxay tiri, aniga ila go-an, meel aan joogo iyo meel kale kalama aqaan. Ilmihii aan badarkii u karsa waay, ani dhan waa isku buuqay. Owel gabadha shaqaalaha waa la shaqayn jiray, shaqadii ayadaan ku dhaafay. Hooyaday gabar yare ii soo dirtay, qof sagaashanka taleefon ku dhegan: naa maxaan suubiyaa? Naa see ka yeelaa? Naa ilmaha ka aruuri, gobolka ka soo jeeso, ka carar, suu adoo faqrigaas kula soo nooleed oo hadda naag u damcay. Hadday naagta wiil u dhasho waa kuu, hadday wiil u dhasho waa kuu dhammaatay, see ku noolaa doontaa? Waxaa nolol ma ahan, ka tag, maxaa ku falee adigu? Waxay tiri naag walba iyo ra'yigeedii aan isku waxeeyey. Infiitadii markii la ii keenay waa qaracmay, waa walwalay, ilaa infiitadii aan gubay. Xaala iigu keenay, anaa dalbaday tiri, maaha inay ayagu ii keeneen. Calaa xaal hotel ayuu ninkii soo habeeyey. Aniga shalay aroos macquul iyo wax macquula waa la ii dhigay, laakiin maanta waa nin lacag laho wax kala fangareeyahay. War yaanan idinku daalinine, ninkii markii arooskiisii meel walba laga ballaqay oo la isku diyaariyey, ayaan aniguna waxaa isku diyaariyey in aan guuro oo alaabtaydii iyo adduunkaygii aan xirxirto. Waxaan soo gatay, tiri, bacaha oo adeega oo dharka dadka qaar ay ku xirtaan oo jiyeer kale aasaan ilmihii dharkii adduunkii ugu waxeeyey. Waxaan diyaarsaday, tiri, sidaa ilmihii oo dhan u wadi lahaa. Hooyaday habeen iyo maalin haddaan soo baxaa, shaqadaydii noloshayda iga soo wadee, waxaa kuuma ogi, gabar aqli badanaan kuga ogaa, aqligaa ka shaqaysii, waxaas macquul maaha, waxaas umaba jeedayo, hooy waa iska joogaa inta dhahay aan waxay xirtay. Gabar aan isku fiicnayn ayaa inta ii imaatay oo aan isbara doon, waxay igu tiri: waxaan kuguma ogi, naagtan birito naayaa ayada ayaa dee ka shalaynayso inay adiga minyaro kuu noqotee, naag gaariyadoo kaal arago isku toosanaatee, reerkaaga dhaqo, umaba jeedi. Ninkii habeenkii markuu aqal galay naahoolkii oo waxay tiri midhaa mas-uuliyaan xataa ay kasoo qayb galeen dadkii qaraabadiisa ah, waxay tiri Facebook iyo meel walba lagu shaaciyey asagii iyo naagtii. Markaasaa isugu arke laba fiilaa dhiiw isakay tiri, war iibama yaalee, waa xirxirtay. Habeenkii markuu marka aqal galaayo, maalin ka horreysuu isoo maray, waa ii sheekay, niyaduu ii dhisay, warkaasba uma jeediyey tiri. Dahabkaygii ee adduunyadaydii aan gasacad caana boora ah kan dhexe aan, waxay tiri, kan yar aan ku aruursaday, diyaaraanba waxaan u ahay, tiri, inaan halkan ka dhaqaajiyo. Habeenkii markuu aqal galay, habeenkeeda ku xigto anna waa bixi rabaaba, dharkii iyo adduunkii waa aan xirxirtay, ilmihii aan tigidli usoo jarjartay. Waa mar aan isqabnay, tiri, dhowr iyo toban sano. Marka ninkaan markaan dhowr iyo toban sano ayaan isqabnaa. Hooyadee waxay tiri war iyo wacaad iimaba hayne saa. Aniga waxay tiri intaa diyaaradda saaranaha walwal, siduu xaal noqon doonaa, noloshaadu maxay ku dambeynee, hadda lacala ninkaan hadduu arko asoo saa kuu raaligeli, wax walba kuu suubiyey, yacni maseertir waa isiiyey, lacag labaaduu isiiyey, lacag guriga iyo adduunka aa ku badashtuu isiiyey, ani waxaasoo dhanba iguma socdaan. Kadib waa kulan ani asaga meelaan wada fadhiisane, lacag maseertir oo dahab aan ku gato, lacag alaab aan ku gato, guriga dhan iska bedelaayo, nus boosuu igu qoray asaga uu lahaa, waa ka diida, boosuu iiga dhigay, waxaasoo dhan uma jeediyey tiri. Adigu yaana war idinku daalinine. Ugu dambeyntii diyaaraddii intaan saaranaha walaac, hadday lacala diyaaraddan idinla rogmato, ninkaagii hadduu ku habaaro, hadda waa kana dhabarkaa ka toogatay, xaalku sii noqona. Ugu dambeyntii hooyadayaan gobolkii markaan ka degtay taleefon qararaf u siiyo. Hooyaday naxdin, naayaa gobolkiiyaan joogaa ah, airportkan joogaa, hadla iisoo doono, haddii kale baabuurka jidka marayaan isku dhigaa. Bacdeen hooyaday way ogeed xaaladaydu waxay marayde, waa soo carartay, waxaa la iisoo diray tiri wiilal, airportkiyaa la igooda, gurigiyaan tegay. Hooy waxay tiri kalaama dallicine, kaniini hurdo intii siisay tiri seexo, ani adig waxaan wada hadlaynaa markaa nasatid oo seexatid. Waa aan seexday tiri, laakiin xaan seexaa, ninkii oo naagtii gacanta ku dhegan unbaa ii sawirmaa, walaaca aniga dhan xaaladayda xaalad kale waa, murug fara badanaa dareemaa aniga dhan. Waxay tiri waa isku buuqsanahay hooyo, ilmihii adduunkii oo dhan waxay tiri iga kala habaydaa, yaa loo dhowaan, qolqaasaa la isiiyey, qur-aanaa la isaarahaa la go-aansaday. Waxay tiri kelmad iima dallicin. Kadib maxaa xigay? Hooyadeedse talada ma ay ka qaadatay mise naagtaanse goormee ayay ayadu gabadha sidan u waalanaysa ay go-aansan doontaa inay wejigeeda si nadiif usoo aragto? Owel kor way ka aragtay, maadaama ninkan uu yiri noloshayda xaaskayga mana agtegi kartid, mana ku ag imaa karto, laakiin uusan ogeyn dadkaani inay aroos isku soo arkeen. La soco.